Kulanti wacan daawade, halkan waa Galka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar iyo warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Hirshabelle oo ku dhawaaqday shaacisayna doorashada afar kursi oo kuwa yaala Beledweyne ah oo la qaban doono. Kuraastaasi waa sidee? Yaa ku fadhiya? Yaase u tartamaya? Miyuu ku jiraa kursigii xildhibaanad Aamine Xogo? Ay warbixin ayaan idinka siin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid ah Indha Cadde ayaa shaaciyay shirqool lagu qaarijin rabo musharaxiin ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa musharaxiintaasi waa sidee, waana kuwii magacyadooda. Xogo iyo warbixin ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Halkan waa Galka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ku biirle garee, share garee, araahdaada waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka iyo dhacdooyinkaan idiin hayno. Aynu ku bilowna haddaba. Maamulka Hirshabelle ayaa qabanaya doorashada afar kursi. Guddida doorashooyinka dadban ee heer Hirshabelle ayaa soo gudbiyey jadwalka iyo habraaca doorashada afar kursi oo ka mid ah kuwa yaala Beledweyne. Hoggaanka maamulka Hirshabelle ayaa muujiyey in falalka amni darro iyo weerarada lagu qalqalgelinayo doorashooyinka aysan ka hor istaagi doonin dhammaystirka kuraasta golaha shacabka ee ku dhiman Beledweyne iyo Jowhar, kuwaasi oo dhaafay xilligii loo qorsheeyey in lasoo gabagabeeyo. Guddida hirgelinta doorashada Hirshabelle SIT ayaa shalayto qabtay doorashada kursiga Hob 011, kaasoo qaraxii Beledweyne dib u dhigeen habeen hore, maadaama waqtigii qabashada kursigaasi uu qaraxyo dhaceen. Waxaana dib loogu soo doortay kursigan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xilli ergada musharaxiinta iyo guddida doorashaduba wateen calaamad muujinaysa dhibka ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo madaxa kusoo wada xirtay mara cas oo muujinaysay in markaasi magaaladu ay tahay mid markaasi ay amaba baroordiiq oo ay u baroordiiqayeen dadkii sida markaasi gardarada ahaa lagu dilay ee qaraxyada lagu weeraray. Guddida hirgelinta doorashada Hirshabelle ayaa shalayto qabtay doorashada kursiga Hob 011, kaasoo qaraxyadii Beledweyne dib u dhigeen habeen hore, waxaana dib loo doortay xildhibaan markaasi Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa lagu yidhi. Mar kale guddidu waxa ay shaaciyeen qabashada doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta taalla deegaan doorashada labaad ee Beledweyne, kuwaas oo kale ah Hob 019, Hob 059, Hob 058 iyo Hob 039. Waana tallaabo muujinaysa sida ay maamulka iyo shacabka uga go-an tahay in la dhammaystiro doorashooyinka. Sida ku cad wararka ka soo baxaya guddida doorashooyinka, ugu dambeyn maalinta Axadda ah ayaa lasoo afmeeri doonaa doorashada kuraastan, waxaana kuraastan horey ugu fadhiyey Farxiyo Maxamed Cali, Samiira Xasan Cabdulle, Nuur Iidow Beyle iyo Maryan Axmed Haaruun. Musharaxiinta Hob 058 waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdilaahi Sanbaloolshe, kaasoo in muddo ah si weyn uga soo horjeeday kooxda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiinta sida gaarka ah indhaha loogu hayo doorashada kursigiisa, sida laga yeelo haddii loo xiro ama haddii markaasi qof kale loo xiro iyo haddii lagu tartamaba. Kursiga Hob 135 oo Fahad iyo Farmaajo markaasi ay kol hore u diidayeen inay kusoo baxdo xildhibaanad Allaha u naxariistay Aamina Maxamed Cabdi ayaan lagu soo darin kuraasta loo doonayo in markaasi la doorto, kaas oo markaasi xogo hordhac ah ay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabelle kasoo tegi doono Beledweyne iyadoo aan la dooran kursigaasi si uu u dhammaystiro kuraas kale oo taalla Jowhar. Kursiga Hob 135 Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay doonayaan inay u boobaan oo ay siiyaan Cumar Faaruuq. Hase yeeshee dadka u dhuunduleela siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee la socda xaaladda kursigan ayaa Guudlaawe ka dalbanaya in masiirka kursigaasi loo daayo beesha leh si ay usoo dirsadaan qof u buuxiya kaalinkii Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina. Waxaana la sheegay in xildhibaan Aamina uu Cali Guudlaawe markaasi u qorsheeyey kursigii markaasi laga dilay, waxaana la sheegay inay ku jirtay markaasi 24-ka saac ee markaasi la dilayay amaba qaraxa lagu beegsanayay saacado markaasi dabaaldega oo ay xaqiijisay in kursigeeda markaasi bannaanka uu yaallo oo ay Villa Soomaaliya markaasi dhinac laga mariyey. Laakiin markii la sheegay.
Arrimahaas inay dhaceen ayaa la sheegay in la beegsaday, inkastoo siyaabo kala duwan looga hadlay weerarkaasi. Dadka siyaasadda amaba amniga u dhuunduleela ayaa sheegay in markaasi wax dhacdooyinka isku soo beegaya in qofkan ciddii ay ishayeen la garan og yahay, haddana si toosa loo beegsaday, ay markaasi muujinayso in shakhsiyaad la yaqaano oo ah ciddii ay ishayeen ay markaasi ka dambeeyeen weerarkaasi. Haddaba anagu ma xaqiijin kareyno arrimahaasi oo cidna dusha ka saari ma kareyno. Halkan waa Galka Wararka daawade. Indhacadde ayaa shaaciyay shirqool lagu qaarijin raba haddaba laba musharax oo ah kuwa u taagan madaxweynenimada Soomaaliya, midkoodna uu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Siyaad oo loo garan og yahay Yuusuf Indhacadde ayaa digniino ka soo saaray weeraro hor leh oo uu sheegay in la rabo in lagu dilo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo musharax madaxweyne ah iyo dad markaasi badan oo kale, sida uu hadalka u dhigay Indhacadde. Waxaan ogahay in Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad ay ka mid yihiin inay bartilmaameed yihiin oo la rabo in la qarxiyo iyo dad kale. Wax badan ayaa socda oo hay'adaha amniga mid ka mid ahi ay waddo. Hay'adihii amniga iyo shabaabkana waa isku milmeen, waana wada shaqeeyaan, ayuu yidhi Indhacadde. Yuusuf Siyaad Indhacadde ayaa sheegay in qaraxii Beledweyne ee lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi uu ahaa mid laga shaqeeyay oo ay ka dambeeyeen dowladda federaalka ah iyo laamaha amniga, sida uu hadalka u dhigay. Indhacadde ayaa sidoo kale tilmaamay in ujeeddada weerarkaasi uu ahaa in la aamusiyo cadaaladda kiiska Ikraan Tahliil, isagoo intaasi ku daray in Cabdilcasiis Afrika iyo darawalka baabuurka la socday iyo weerarkii garoonka Aadan Cadde iyo xildhibaanad Aamine ay yihiin falal wada xiriira, isagoo toos u caddeeyay hay'adaha amniga. Marka uu ka hadlayay weerarkii garoonka hay'adaha waa diyaaradaha ee Muqdisho ee Arbacadii, wuxuu sheegay in kuwa soo weeraray ay ahaayeen rag ku xiran hay'adaha amniga, isla markaana la soo siiyay habeenkii ka horreeyay maalintii weerarka dhacayay aqoonsiga mid ka mid ah hay'adaha amniga, isla markaana ay u fududeeyeen inay galaan garoonka si ay markaasi u fuliyaan howlgalka, ayuu yidhi Indhacadde. Ujeeddada ayuu ku sheegay in lagu carqaladeynayo arrimaha doorashada iyo in dalka lagu qaban markaasi lagu qaban karaynin, iyo sidoo kale iyadoo laga jawaabayo dhoolatuska socodka ah ee ra'iisul wasaaraha iyo safiirka Mareykanka ku sameeyeen aagga garoonka weerarku ka dhacay. Indhacadde wuxuu kaloo sheegay in xildhibaan Aamina ay in badan ka markaasi ka hadlaysay kiiska Ikraan Tahliil, sidoo kalena ay sheegtay shakhsiyaad ay ku eedeysay dilkii Ikraan, kuwaas oo uu ku sheegay inay yihiin Al-Shabaab, xilligaana ay markaasi shaqeynayaan in dad badan la gumaado. Yuusuf Indhacadde ayaa sidoo kale caddeeyay in toddobaadka soo socda kooxahaas ay fulin doonaan weeraro iyo qaraxyo dad badan markaasi oo siyaasadeysan lagu waxyeeleeyo. Hadalka Yuusuf Indhacadde ayaa u muuqda inuu walaac iyo cabsi badan abuurayo iyo in laga aamin baxo hay'adaha amniga oo uu ula jeeday hay'adda NISA. Hadalkan ayaa sii xoojinaya tuhno badan oo Villa Soomaaliya markaasi iyo NISA markaasi laga qabay inay doonayaan beegsiga siyaasiyiin door ah oo markaasi ka mid ah kuwa sida aadka ah markaasi Soomaalidu ay u garanayso. Haddaba dhacdooyinkaasi ayaa ugu waaweynaa barnaamij wareedkeena. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, waxyaabaha kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah, daawadayaal saaxiibayaal, oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, anagoo qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkeena joognana. Maanta ayaa lagu aasay qabuuraha ciidanka xoogga dalka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii oo shalayto markaasi magaalada Muqdisho la keenay, janaasana ay ku dugteen markaasi madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iminka iyo ra'iisul wasaarihii ka horeeyey iyo guddoonada baarlamaanka ee kuwii hore. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa markaasi ka qayb galay asxaab badan oo ka mid ahaa asxaabteeda, familigeeda iyo sidoo kale dadyow kale oo ka mid ahaa qaarkood arday ay wax u soo dhigtay ama macalimada u ahayd iyo dad garanaya intaba. Halkan waa Galka Wararka daawade, waxaan idiin dhaafnaa oo aan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada iyo dhacdooyinka aan idiin hayno. Nabaadina saaxiibayaal.
Inta ayaa ku dhaafeynaa barnaamij wareedkeena.